الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Barnaamijkii hore aan ugu hadlaynay Masjid Dacwa, mar kale odayaalkii iyo maamulka oo dhan waa kuwan si loo xaqiijiya arrinta masjidka haysato iyo baahida masjidka uu qabo. Marka masjidka waxaa howshiis la bilaabay asoo meel wax lagu ogeyn saa hore iskugu sheegnay. Mar kalena waa kana howshii oo socota, asoo markaas bilaaway wixii la bilaabay oo lagu bilaabay. Marka tii oon xaqiijinayna marka maanta annagoo dhan oo isla maalina casir talaadana ay tahay, taariikhda muslimkana ay tahay Dilqacda ama ay dhahaan siditaal 1024, bisha 11aad 1444. Waa Masjid Dacwa wuxuu u baahan yahay, Ilaah u baahan yahay. Ilaah marka beedkiisa u dhisanaya asaa yaqaano, ciduu markaas sabab uu dhigayna asaa yaqaano. Inta maqlaysa marka afka anigu ku hadlaayo oo taqaano afkaan ku hadlaayo, waxaan wada sheegaynaa in masjidkan oo howshiisa ay ka socoto degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, oo howshiisa ay sidan tahay. Marka waa barnaamijka caddeynteeda maanta usoo istaagnay iyo masaajidka howshiisa socoto oon loo macnaan loo aabiyeelaynin. Shaqaalaha waxay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan maxay dhahaan baahida la qabo inay ku shaqeeyaan. Guddigana soo aan sheegnay diyaar wuxuu yahay cid kastoo markaas masaajidkan maxay dhahaan ka qayb qaadanayso oo diyaar u ah inay kusoo dhaweyn doonaan. Marka isku khaas yeelayaan ayaga, annaga le masaajidkan dhisayn ma aha, muslimiinta dhan oo ka dhexeeya. Marka masaajidka waxaan sheegnay marka hore inuu ciriiri yahay, uu baahan yahay in la balaariyo. Haddii la balaari lahaa xaafadu uu ku yaalaa afarta gees waa ka xiran yahay. Marka waxay noqotay in dabaq la isku raaco, marka in dabaq laga dhigo. Marka masaajidka marka hadda wuxuu u baahan yahay in dabaq laga dhigo oo laba dabaq noqdo, oo markaasi jameecada u qaato, jameecada muslimiinta Allah badiyo, jameecada kusoo badatay, masjidka ciriiri oo noqday. Marka barnaamijkaasaa maanta uu taagannahay si uu ku hergeli lahaa. Marka Ilaahna hergelin karo. Marka masjidkan oo dabaq ah oo macnaan dhismihiisana uu buuxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Dhammaan muxsiniinta adduunka ku nool oo gudaha iyo dibaddaba waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, masaajidkan aad iyo aad u dayacan yahay. Waa masaajid qadiimi waaya oo xaafadda gudaheeda ku yaal, Afgooyo Damaley. Masaajidka waxaan u baahannahay in noola garab galo oo noogula dhiso guri. Meesha waay maanaa way ahaweysi bannaanka dhooqadaana lagu dugtaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaan iyadoo qabiil iyo wax baan u cuskanin, islaamnimo, gudaha iyo dibaddaba intii joogto, ninba wixii tabartiisa calaa qadri daaqa in noogu soo kaalmeeyo siduu masaajidkan masaajid oo ku dhismi lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badatay. Marka dadka muslimiinta ama muxsiniinta in ay anaga noo gargaarana rabnaa, insha Allah billahi kariim. Hadduu Ilaa yiraa masaajidka guri yaroo ku dhegan hoos oo haddana anagana itaalmahin, anaga dhooqadaana hadda aan salaad ku dukoona dhooqadaan, insha Allah. Ilaahay idinkiis, idinkana Ilaahay idin la garab galo inta muslimiinta ee dhammaantooda, insha Allah.
Insha Allah koley sheekhana kusoo
Khatiibka mashaadka ama kusoo dhawo.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: cidda masaajid dhisto, walow Allah ka dhigaya kiila shamiinda, ciddii ku darsato, Ilaahay casa wajalla jannada guri aaga dhisaa. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, masaajidka aad iyo aad u gaaban yahay, kuleel waay. Marka qiyaamahan aad iyo aadan ugu moodaynaa. Sadaqa la baxsan waxaa u fadli badan oo sadaqatu jaariyana ah wax masaajidka lagu darsado. Nus Allaha ka dhigo, hal Allaha ka dhigo. Walaalahayga muslimiinta ah meel waliba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajid Dacwa, sidaan wada ognahay, aad iyo aad ayuu u gaaban yahay. Khudbada xatee badanka dadka balaankay ku tugtaan, kuleel waa. Meel walba muslimiinta ay joogaan, hal Allah ka dhigo, laba Allah ka dhigo, inay ka qayb qaataan, ay ku soo darsadaan. Ajir waa ilaa qiyaamu saaca, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacdo oo ku socod doono. Walaalkayga muslimka ah, walaashayga muslimadda ah, meel walba aan joogno aan soo taakulayno, insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aadan u qayraynaa. Hal haddin bixino, Ilaahay casa wajalla ka'annamaa waxuu nagu beddelaa annagoo 100,000 sadaqaysan oo kale. Sadaqa la baxsan waxaa u fadli badan sida beedka Ilaahay lagu bixiyo, ilaa qiyaamo sacad ay ka dhacdo ajir kuu shaqayn doono waay, insha Allahu tacaalaa. Khayr badan aan idin rajaynaa, han ku soo darsano.
Aqala qaliil waxaan awoodno beedka Ilaahay, insha Allah.
Guddigiisa hadalkooda maqasheen waa marka hadal dheer wax mataraya. Rasuulka alai slam wuxuu leeyahay macnaan maahmaha carbeeda waxay tahay alkalaamu ma qalla wadal, hadal inuu yaraado oo dadka wax tuso. Tusidda oo intaan loo soo duubo waxay tahay masjidkan masjid dacwo inuu dabaq u baahan yahay, uu dakhli u baahan yahay, ciddoo markaas ilaa sabab uu dhigo. Marka waalaikum salaam waraxmatullah. Guddiga odaygii oo odayaalka xaafadda iyo guddigii masaajidka wadaadkana noogu dhinnaa, isna waa hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Salaam.